Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan ayaynu ku eegi doonaa aaskii qaran ee loo sameeyey Allahu naxariistee marxuum Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah, madax dhaqameedyo, ehelada sandalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah xukuumadda iyo madax dhaqameed iyo bulshadii kasoo qayb gashay aaskaasi, waxaana ay ka warrameen taariikhda faca weyn ee uu ku lahaa Somaliland Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale.
Inaa lilah, inaa lilah wa inaa ilaah raajicuun. Waxaynu maanta joognaa tacsidii Suldaan Barre. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Suldaan Barre Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay inuu qabriga u ballaadhiyo, u nuuro. Aad iyo aad baynu uga baryaynaa Ilaahay. Suldaan Barre ilaa dhowr iyo sagaashanadii baanu isliqiinay, aanu isku mowqif ahayn, isku tala ahayn, wada soconnay. Waa suldaan aan aad iyo aad u qadariyo ahaa. Wuxuu noo ahaa madaxdayadii markaas ilaa wakhtigaas. Waxaan qabaa inuu qarankan wax badan u soo qabtay, Somaliland inuu wax badan u qabtay oo dadkii ururiyey, isu keenay, isku soo dhoweeya, hawsha waday inuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii sii geeyo, dhammaanteenna Ilaahay inuu mataqaanaa cawl khayr qaba inaga siiyo, xaaskii iyo reerkii iyo carruurtii iyo eheladiisiina Ilaahay inuu cawl qaba khayr siiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dee qaranku.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay naga baxay tiir ka mida bahdii dhaqanka, haldoorka ahayd, samataliska ahayd, Allah u naxariistay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo maanta aynu aaskiisii joogno. Waxaan ka tacsiyadinayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba. Suldaanku wuxuu ka mid ahaa bahda dhaqanka ee haldoorka ee samataliska ee ku tilmaaman nabadda iyo wanaagga. Wuxuu qayb weyn ka soo ahaa hanaqaadkii iyo dibdhiskii qaranka. Wuxuu door weyn ku soo lahaa dib u heshiisiintii iyo nabadayntii. Wuxuu ahaa suldaan ku astaysan isu soo dhoweynta dadka iyo wanaagga. Wuxuu ahaa addoon afgaaban oo cibaado badan oo ay dadku ka nabad galeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatu firdowsi geeyo, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Suldaan Axmed Suldaan Barre oo isagana imika la caalama saari doono, in Ilaahay isagana uu ku asturo oo uu ka dhigo mid buuxiya doorkii aabbihii, insha Allah. Suldaan Barre samir iyo iimaan dhammaanteen, bahda dhaqanka iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeridii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadiisa furdusa ka waraabiyo. Runtii geerida waa la wada dhadhaminaya, waana dariiq la wada marayo, laakiin waxaan markhaati uga nahay inuu runtii ahaa addoon wanaagsan oo samatalisa, oo haddii Allaba kuu rooyahay aqoon badan baan u lahaa. Runtii annagoo dhallinyaraha baan ku xidhnayn oo gurigiisa ugu tegi jiro oo ku booqan jiray. Marka de wuxuu ahaa dama lagu soo hirto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa eheladii iyo ummaddii uu suldaanka u ahaa ee Somaliland iyo raaskiisii iyo qoyskiisii iyo xaasaskiisiiba inuu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa, isagana jannatu farduus aclaa uu ka waraabiyo, innagana Cawil khayr qaba insha Allah in qoyskiina Ilaahay meeshiisii keenaan ka rajaynaynaa. Dee waa runtii ducoonu tacsidaasaa ka furan, qoyskiina waa u tacsiyadaynaynaa iyo qaraabadii iyo ehelkiiba. Waana runtii dariiq la wada marayo oo xaq ah oo lagu samrayo, ay muhiimad tahay in lagu samro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo, jannatu farduus aclaa baan Ilaahay u weydiinaynaa.
Ina lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaalihii janaasadii Suldaan Barre ayaynu joognaa, Xaaji Xuseen Caraaleynu joognaa. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa, markhaati baanu nahay, waxaanu wakiil uga nahay Ilaahay baanu u baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, Janno firdowso ka waraabiyo. Qaranka Somaliland, ehelkii, asxaabtii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samriya imaan ka siiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto suldaan. Waxaanu joognaa aaska qaran ee Suldaan Barre Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste, oo ahaa suldaan qaran, suldaan nabadeed, suldaan isku xidh, suldaan la harsado, suldaan cadaaladeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay naarta ha ka fogeeyo. Waad arkaysaayo sida looga soo qayb galay gudiyo dibadba, miyiyo magaalaba. Wuxuu ahaa suldaan la harsado, suldaan qiimo badan buu ahaa. Waan u ducaynaynaa, hadal badan ma yaallo. Ilaahay jannada ha uu fudayo. Waxaan kale xagga ka soo jeedinayaa Axmed Suldaan Barre oo isla maanta loo lagu wareejinayo calaamasaarkiisii. Isagana waxaan leenahay Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay waddadii aabbihii maray ha mariyo ee wanaagsanayd, ee isku xidhka ahayd, ee dhaqanka wanaagsan ahayd, ee la hadhsanayey. Isagana taasaan ku ducaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, in Ilaahay suldaannimada u fududeeyo, in Ilaahay ummadda u sakhiro. Taasaynu isagana ugu ducaynaa Suldaan Axmed oo maanta la caleema saaraya isna. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaan qaraabo, qaran, qoys, cid walba waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Runtii qaranka iyo ummadda Somalilandba qof qiimale baa ka baxay. Taariikhdii waxaa ka sheekeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada, Xaaji Yaasiin. Waa nin runtii qaranka wax badan soo geliyey, muddo dheer soo shaqeeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan dhammaanteen bay naga siiyo, isagana uu godka u nuuro, godka u waasiciyo, ehel iyo qaraabo intuu ka tegayna Ilaahay beddel khayr qaba uu siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo meydkiisii imika salaada lagu tukanayo, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon dalkiisa intii uu joogay wax u qabtay buu ahaa iyo ummadda uu mas-uulka ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto, uu jannadiisa geeyo. Dhammaan ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo saaxiibbadii iyo reer Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Ilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun. Ilaahay baa runtii inaga xukumay dhammaanteenba inaynu geeridaas dhadhamin doonno. Maantana waxaanu joognaa tacsidii ama geeridii Suldaan Barre. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, ubadkii iyo carruurtii xaaskii ka tegeyna samiri iimaan, iyo qaranka reer Somaliland guud ahaanba iyo guud ahaan Soomaaliba samiri iimaan baan halkan ugu soo ayaan leeyahay. Runtii dee Suldaan Barre nin weyn oo muxtarim ah oo shacabka reer Somaliland runtii nabadayntii iyo dibidhiskii dalkaba ka soo qayb qaatay buu ahaa. Muxtarim uu ahaa. Ummaddaas dhan ee ka soo qayb gashay baa maanta markhaati inooga ah shakhsiyaddu ahaa. Marka waxaynala gudboon uun maantana inaynu u tacsiidayno oo aynu u ducayno. Marka Ilaah u naxariisto, ilaa qabriga ha u nuuro. Inankiisii oo xilka qaadayana isagana Ilaah wuxuu ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu isagana xilka u asturo.
Halkan waxaan ka tacsiidaynayaa dhammaan bahda dhaqanka, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo ahaa suldaan taariikhiya, suldaan dhaqanka iyo ku adag ahaa, suldaan waxa weeye ummadda isku soo dhoweynteeda ku adkaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay iyo ummadda Somalilandba. Waxaan leeyahay suldaanka cusub ee Axmed Suldaan Axmed Suldaan Barre, Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Maanta waxaanu joognaa geeridii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa suldaanka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba waanu ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Suldaan Barre wuxuu tusaale u ahaa bahda dhaqanka. Suldaan dhaqan buu ahaa, suldaan nabadgelyuu ahaa, suldaan dadka ururiyuu ahaa, suldaan ballaadhan buu ahaa, suldaan marka la isqabsado sida ugu habboon dadka ku kala saaraa buu ahaa.
Bahda dhaqanka ciddii doonaysa inay tusaalo noqoto Suldaan Barre ku dayo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkiin Suldaan Barre oo maanta tacsidiisii iyo aaskiisii aynu joogno, inu janaasadii ku tukanayno. Dhammaan bulshada reer Somaliland samar iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Dhammaanteen ehelkii, qaraabadii, cashiiradii iyo carruurtiisiina samir iyo iimaan si gaara Allah uga siiyo. Dhammaanteenna miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro, isagana Jannat Alfirdowsi acla kuwii kusoo dhow Allah ku soo dhoweeyo, kuwuu Ilaahay ku soo dhoweeyo Allah ka dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankeenii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Allah u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummaddeenna uu ka baxay Allah samiriya iimaan haynaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows lacalaa geeyo, innagana Ilaahay inuu inaga samirsiiyo. Allahuma laa taftinna bacdahu walaa taxrimna ajrahu waqfir lana walahu yaa rab alcaalamiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ahaa haldoorkii dalkan Somaliland ee dhaqanka, dhaqankii ugu qiimaha badnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka mid ahaa. Dowladdan imika iyo dalkaba dhowr iyo 30kii sannadood ay jirtay raggii soo ababiyey ee kaalinka lixaad kale ka soo qaatay dhisidda halganka iyo yani maarata iyo tii dhisidda qarankaba ayuu ahaa. Waxaan leenahay Allaha weynee waaxidii samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay jannada ha ugu deeqo. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa halkan ehelkiisii baanu ka tacsiyeynaynaa, qaranka Somaliland baanu ka tacsiyeynaynaa, xukuumaddaanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu ninkaasi ahaa dhaqankii hore ee soo jireenka ahaa ee xishmadda iyo xishoodka iyo wanaagga ku suntanaa inuu ahaa baanu ka markhaati kacaynaa. Maanta tii dhabta ahayd buu tegey. Ilaahay godka ha u nuuro. Ilaahay godka ha u nuuro.
Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay nebigiisii Maxamed ha la xidhiidhiyo, Ilaahay qoyskii iyo qabiilkii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaankii maanta beeshan uu ka soo jeedo ugu da'da weynaa. Marka dhinac laga eegana salaadiinta Somaliland salaadiinta ugu da'da weyn buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay qowlka saabitska ha ku sugo, Ilaahay innagana samir iyo iimaan, hadday tahay qaranka, hadday tahay qoyska, hadday tahay asxaabtiisii, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga wada siiya dhammaanteen. Suldaankeennii buu ahaa, suldaan runtii inagu qaaliya buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen.
Barre Xaaji Xuseen oo aynu maanta aaskiisiina joogno, Ilaahay qaranka Somaliland iyo qabiilkii iyo dadkii au ka dhintama Ilaahay samir iyo iimaan, Ilaahay sakaraadkii dhaafiye, su'aashana Allah u dhib yareero. Suldaan Barre Xaaji Xuseen wuxuu ahaa salaadiintii nasiibka u heshay halgankii Somaliland, hubka dhigistii iyo dhismihii dowladnimo ee Somalilandba maanta istiisii noqotay. Wuxuu ahaa nin dadka isku xidha oo jecel inuu bulshada isku wado. Maanta ducuu inooga baahan yahay, Alla marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Waxaynu joognaa tacsidii ama aaskii aynu soo gelbinay, aaskii Suldaan marxuum Barre Xaaji Xuseen, oo aynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Tiisii bay ahaatay maanta oo aynu maaragtay joognaa aaskiisii. Ilaahay ha ka dhigo qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna, Allah uga dhigo. Addoon wanaagsan buu ahaa sida la sheegay, hogaankii dhaqanka dadka ugu wanaagsan buu ku jiray. Allahu naxariisto, ehel cibaaduu ahaa, nin diinle buu ahaa, nin dhaqanle buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, ummadda qof shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay ummadda reer Somaliland iyo qoyskiisii, ehelkii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhan iyo bahda dhaqankaba samiriga iimaan ha ka siiyo. Isagana maalintiisii buu dhintay, Ilaahay maaragtay ha ku casuumo Jannooyinkiisa ha ku casuumo, jannat alfardows alaclaa Allah geeyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii iyo dhammaan bulshada Somaliland ee uu ka baxay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen saadiq Allah inaga siiyo. Wuxuu ahaa suldaan aad ugu suntan nabadda iyo waxa weeye dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa weeye maalintiisii ayay noqotay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maanta wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay, in Ilaahay ma garanaysa uga dhigo qabriga rawda min riyaad aljanna ayaynu Ilaahay uga baryay. Ergaynu nahay, Ilahay ha u naxariista baan leenahay.
Ilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista suldaanka. Ilahay waxaanu ga baryayna inuu jannada firdowsa geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, jannada ha seexiyo, meelka ugu fiican Ilahay subxana wa taala ha ka geeyo. Somaliland ehelkiisii iyo maaragtay innaga Somaliland jamiic giddigeenba waynu iska tacsiyadaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabana ha ka dhigo, haynaga siiyo, hayna siiyo maaragtay ciddii bedeshana Ilahay haynooga dhig mid dalkiiyo dadka wax u tara. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowsa ha geeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Suldaan Barre Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa suldaankii ugu da'weynaa salaadiinta imika nool. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ummad badan baa ka soo qayb gashay. Ummaddaa faraha badan ee ka soo qayb gashayna waanu leenahay waa mahadsantihiin. Suldaankana Allah u naxariisto, ka caleema la caleema saaraya ee dambe uu dhalayna waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa la saaray la saaraya Allaha ku xiltiro, Allaha ku xiltiro. Suldaankana waa u ducaynaynaa, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waxaasoo makhluuqaa u ducaynaya, intaasoo makhluuqaa ka soo qayb gashay janaa'isadiisa. Marka Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo biidni illaahi alkariim.
Kullay qof walba geerida uu dhadhaminayaa, kullu nafsu daa'iqatu mowt. Waxaa suldaan ku sugan nabadda Somaliland, waxaa suldaan ka soo qaybatay dibdhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale wuxuu ahaa salaadiintii farakutiriska ee Somaliland. Maanta wuu inaga hooseeya, xabaashiisii baan dul taagannahay. Wuxuu suldaanku inooga baahay oo keliya waxa weeye waa duco, inaynu ducayno. Waxaanan Alla uga baryayaa suldaanka cusub ee la caleemo saari doono, Suldaan Axmed Suldaan Bare Xuseen Caraale, inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan leeyahay kullu nafsu daa'iqatu, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Markaan waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo.
Kolkaa Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa, maanta maalintiisii bay noqotay, inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo, inuu jannatulfardows alaclaa Ilaahay ku maamuso iyanu Ilaahay ka baryaa. Dhammaanteenna ergo ergadaynu nahay inuu Ilaahay naga aqbalaan Ilaahay ka baryayna, inuu innagana Ilaahay ajar iyo xasanaad inaga siiyo ururkaa iyo asalkaa aaskaa aynu iskugu nimid ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay Suldaan Barre. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Maanta aniga waxa farxadayna maalinta caleemasaarkiisii joogay, maantana aan joogay geeridiisii. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo suldaanka cusubna, Ilaahay ha u fududeeyo suldaannimadiisa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, suldaankii qaaliga ahaa, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, oo ahaa tiirarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tiirarkii ugu waaweynaa tiir ka mid a maanta Somaliland ka baxay. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii, qaraabadii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan islaamka oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo ubadkiisii iyo reerkiisii, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan cabqari ah, wuxuu ahaa suldaan ehlu cibaado ah, wuxuu ahaa suldaan iimaan wanaagsan, wuxuu ahaa suldaan dhaqan wanaagsan, wuxuu ahaa suldaan ku suntan nabadda iyo wanaagga ku suntan buu ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Wuxuu ahaa haldoorkii salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta salaadiintu dee way farabateene, berigaas salaadiintu way koobnayd. Wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu isagu sandaradda qabtay, sandaraddiisu waa 20 iyo abaf bay ahayd. Markaa maanta waxaynu inooga baahan yahay inaynu u ducayno oo inu Ilaahay uga barino inuu Ilaahay qabrigiisa uga dhiga beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay jannata firdowsa aclaa inuu Ilaahay geeyo aynu Ilaahay u baryaynaa. Qarankana samir iyo iimaan ka siiyo. U wanaagsan buu ahaa, dhaqankii milgaha iyo sharafta lahaa ayuu soo gaadhay. Marka maanta waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistana Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan Barre Suldaan Xuseen, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaana lagu xasuustaa suldaan wuxuu ahaa nabadda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya. Allah yarxam araaximiin. Bahdii uu ka baxay iyo tolkii uu ka baxayna waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, isagana kitaabkiisa midigta inuu Ilaahay ka siiyo. Allah yarxam araaximiin, Allah u naxariisto.
Wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Waxa aan ku xasuustaa horta dhammaanta Somaliland oo dhan waan ka tacsadaynaya, gaar ahaan ehelkii iyo qoyskii waan ka tacsadaynaya. Annagu waxaanu ahayn ismaanaan aqoonay, waxaanu ahayn isku qoys, macnaha waxaanu ahayn isku qoys, ehel wada dhashay oo isku raasa oo isku qoysa oo isku reere baanu ahayn. Markaa dhammaan waan u tacsadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waxa uu ku suntan yahay wuxuu ahaa nin afgaaban oo aan ummadda aflagaadayn oo aan miidiyaha ka muuqan, waayo lama hayo hal cajalada ama hal kiliib oo uu cid ku kala saarayo ama cid ku kala gurayo. Markaa ninka madax dhaqameedka doonaya in magac ka hadhow, maanta Barraa kuu tusaale, Allah kuu naxariista Suldaan Barra tusaale ahaan ka dhigo. Sida haddaad doonayso ummaddu inay magaranaysaa lagu tixgeliyo, lagu magaranaysaa ummaddu intaas xabaalahaaga ay ka soo qayb gasho, ma garanaysaa, if iyo aakhiraba aad badbaado, afkaaguna ha gaabnaado, ummaddana u sinow baan leeyahay. Asagana Allah u naxariisto. Ehelka iyo qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan inta af Soomaaliya ku hadashana waan ka tacsadaynaya. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Waynu ku wada xukumannahay ehelkii, carruurtiisii, qaraabadiisii, reerkii, qoyskii uu ka soo jeeday, dhammaan qaranka Somaliland o dhan waan ka tacsiyadaynayaa. Samiriye imaan baan leeyahay. Ilaahayna ha u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Samatalis buu ahaa, wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin garasho badan oo ummadda dhex gala. Wuxuu sasabane sasabane oo saa dambe ama sasaakuuna suxulkaa ka soo leef haddii badigu soo yaalo raggii kale sabaalay jiray sayn caddaadhimay. Allah ha u naxariisto Barre Xaaji Xuseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa tacsidii Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Ilaahay u naxariista lena suldaanka, qabriga Ilaahay u nuuro. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leenahay Ilaahay samriina ha ka siiyo. Oday qaran buu ahaa oo ka baxay qaranka. Wuxuu ahaa ka mid ahaa odayaashii maxay u dhigay Somaliland. Odayaashii wuxuu ka mid ahaa qarannimadan qayb weyn ka qaatay, xorriyaddii maxay dalkan qayb ka qaatay, nabadeyntii qayb ka qaatay. Suldaan Barre wuxuu ahaa suldaan sumcaddiisu aad u sarreyso oo afgaaban oo aad iyo aad maxay ummadda maxay isugu soo jiida. Suldaan wuxuu ahaa maxay ahayd ummaddu jeceshahay, suldaan ka shaqeeya horumarka qaranka ayuu ahaa. Waxaan leenahay samir iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyanayaa awlaaddiisii iyo xaasiskiisii iyo ehelkiisa ka tacsiyanayaa. Ilaahay waxaan uga baryaa isagana Ilaahay uga dhigo jannadii Jannatul Firdowsa. Ilaahay qabrigana nuuraa ka rajeynaa insha Allah. Samir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Barre Xuseen. Suldaan Barre waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janna, Ilaahay uga baryayaa. Inaan isku dheeray buu ahaa, anigu aad iyo aad aanu saaxiib gaara siinahay. Aad bay shucuurteeda aniga isku bedeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaa ka baryay inuu Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Ilaahay u weydiinaya.
Naxariista janna ka waraabiyo Suldaan Barre. Salaadiintii waaweyneed buu ka mid ahaa ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland usoo halgantay. Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay ha u naxariisto. Suldaanka ugu daada weyn buu ahaa dadka suldaadiinta imka nool. Mowdkuna waa xaq. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Waxaan halkan taxsiib ugu dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo cayladii uu ka baxay Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha u saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ha ku casuumo. Suldaanku wuxuu ahaa nin madax dhaqameed nabadda iyo ummadda midnimadeeda iyo ummadda wadajirkeeda ka shaqeeya. Suldaanku wuxuu ahaa raggii ugu mudokarsanaa salaadiinta maanta nool. Wuu inaga hooseeya isaguye, raggii horkacayay buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somalilandna samriyiman baan leeyay.
Wa inaa lilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyare dhammaan shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Barre Xaaji Xuseen, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Suldaan Barre Xaaji Xuseen iyo bahda dhaqankaba. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa. Kolley waxay taaran tahay su-aashan waa tacsi. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Suldaanka aqoontiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa nin waliba waa garanayey. Waxaan ku soo koobayaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, dhammaanteenna Allah inuu naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaq geeridu. Waxaynu joognaa aaskii ama xabaashii aynu ku ridaynay Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, sidaa loo tilmaamay, wuxuu ahaa addoon wanaagsan, cibaado wanaagsan, caqiido wanaagsan, caado wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa waayeelkii ugu waaweynaa ee waddanka maanta taladiisa iyo arrinkiisaba hayey. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Waa xaq geeridu, dulmi ma aha. Innana taasaynu ku wada dambaynaynaa. Innagana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad inaga siiyo aaskiisa aynu nimi, isagana samir iyo iimaan Alla inaga siiyo, isagana naxariista janna Alla ka waraabiyo. Ilaahay idankii dabadiina aynu Ilaahay na fidmaynin ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ahlu janna waxaad ka garanaysaa mujtamaca isugu soo ururay iyo dadka yime bacadka u taagan aaskiisa ayaad ka garanaysaa ahlu janno ahaa.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa aaskii qaran ee loo sameeyey Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale.